Ma ogtahay in Saynab binu Maxamed binu Cabdilaahi binu Cabdilmudalib ku dhalatay magaalada Maka sanadkii 600 ee taariikhda miilaadiga? Waana curaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxayna dhalatay Zaynab sanadkii shanaad ee guurka nebiga iyo Khadiija. Wakhtigaasi aan sheegayno Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu jiray 30 sanno, kuna beegnayd sanadkii sideedaad ee hijiriyada. Zaynab iyadoo 29 sano jir ah ayay dhimatay, laguna aasay magaalada Maka. Ma ogtahay in Ruqiya binu Maxamed binu Cabdilaahi binu Cabdilmudalib lagu naanaysi jiray gabadhii labada jeer hijrootay? Waxayna ku dhalatay magaalada Maka, waana gabadha curadda ku soo xigta ubadka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana markii ugu horreysay guursaday Cutayba binu Abilahab, waxayna furtay markii ay islaamtay. Waxaana markii dambe guursaday asxaabigii la odhan jiray Khaliif Arashiid Cismaan binu Cafwaan. Markii ay dhimatay Ruqiya sanadkii labaad ee hijiriyada, waxaana odaygeedii uu dumaalay gabadhii ka yareed Ruqiya oo ahayd Umukaltuum binu Maxamed, waxaana Ruqiya lagu aasay magaalada Madiina. Ma ogtahay in Qaasim binu Maxamed binu Cabdilaahi binu Cabdilmudalib uu dhashay sanadkii 605 Ciise dabadii, kuna dhashay magaalada Maka? Isagoo 2 sano jira ayuu ku geeriyooday isla magaalada Maka, waanuu xanuunsaday. Waxaana dhashay xaaskii nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Khadiija bintu Khuweyla. Ogtahay in Cabdilaahi binu Maxamed binu Cabdilaahi binu Cabdilmudalib sidoo kale loo yaqaanay labadii magac ee Daahir iyo Dayib, iyadoo sababta Daahir loogu bixiyey ay ahayd nadiif, halka Dayibna uu yahay fiicane? Wuxuu ku dhashay magaalada Maka sanadkii 615-ta Ciise dabadii. Isna waxa uu xanuunsaday isagoo aada u da'yar, waxaanu ku geeriyooday islamarkaana lagu aasay magaalada Maka. Isna waxaa dhashay Khadiija bintu Khuweyla. Ma og tahay in Ibraahim binu Maxamed binu Cabdilaahi binu Cabdimudalib uu ku dhashay magaalada Madiina bishii Dulxija sanadkii sideedaad ee hijiriyada? Waxaana nebigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam u dhashay Maryama Alqibtiya, oo iyada oo markii hore ahayd addoon laga keena waddanka Masar, iyadoo wiilkan loogu magacdaray Nebi Ibraahim calayhi salaam. Waxaana yaraantiisii nuujisay xaaskii Abu Sufyaan ee la odhan jiray Umu Sayf. Waxaa Ibraahim Maxamed isagoo 16 bilood markaasi jira kusoo booday xanuun, waxaanu markii dambe u geeriyooday isagoo markaasi 18 bilood jira, waana dagaalkii Tabuuk. Og tahay in Umu binu Maxamed binu Cabdilaahi binu Cabdilmudalib ay ku dhalatay magaalada Maka? Waxaana markii hore guursaday asxaabigii Cutayba binu Abilahab la ohan jiray. Markii dambena waxaa dumaal ku guursaday asxaabigii Khaliif Arashiid Cismaan binu Cafwaan. Ma og tahay in Faatima binu Maxamed binu Cabdilaahi binu Cabdilmudalib ay lahayd naanayso badan oo loo bixiyey wakhtigaasi? Tusaale haddii aynu soo qaadno, aynu ka sheegi karayno Al-Sadiiqa oo macnaheedu ahayd runsheegto, Almubaraka oo macnaheedu ahayd midii loo naxariistay, Altaahira oo macnaheedu ahayd midii suubanayd, Alsakiya oo macnaheedu ahayd midii daacadda ahayd, Alradhiya oo macnaheedu ahayd midii qanacsanayd, sidoo kale Almuhadata oo ahayd midii malaa'igtu loo hadashay, Albatool oo ahayd nadiif, Alzahra oo macnaheedu ahayd marwadii ilayska ama iftiinka, Sayatunu Nisa al Amiin, hogaanka dumarka dunida ayay macnaheedu noqonaysaa. Umu Abiha sidoo kale waxaa loo yaqaano Umu al Xusein oo ahayd hooyadii Xusein, iyo Umu al Xaseyn oo ahayd hooyadii Xasan. Waxay ku dhalatay magaalada Maka, gaar ahaana deegaanka Xijaas oo ka tirsaneyd Carabiya, wakhtigana Sacuudi Carabiya loo yaqaano. Waxayna geeriyootay 13-kii Jamadul Awal sanadkii 11aad ee hijiriyada, waxaana lagu aasay magaalada Madiina.
صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان صوم.